الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى أصحابه وإخوانه إخوة الإسلام والإيمان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu marka uu soo diray waxaa sunankiisa ka mid ahaa rususha inay raacaan dadka tabarta yar, jeebkoodu yar yahay, fuqarada iyo saboolka ah inay raacaan. Waana wixii ambiyada Ilaahay, shaykhu alambiyaa calayhi asalaatu wassalaam wa awalu ulilcasm Nuux calayhi assalaam, markii la soo diray tolkii waxay ku yidhaahdeen: "Maa naraaka ilaa basharan milana." Horta adigu bini aadam baa tahay, waxba noogama duwanin. Hooya 9 bilood kugu qaaday, caloosheeda kugu siday, ku dhashay oo dunida ku keentay, annaguna sidaas oo kalean nahay. Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y. Waxaa dadka ku raacayna haddii qofba qofka la jooga ayuu waxa uu shimbirba shimbirkiisu raacaa. Inaad nin liita tahay waxaa calaamad u ah dadka ku raacay, dadkii masaakiinta ahaa, fuqarada ahaa, saboolka ahaa, oo horayba taladaada iyo aragtidaada intaysan ma aysan miisaamin, qiimayn umaysan samayn, horay bay kaa raaceen. Baadiya ra'yi Soomaalidan waxay ku qiyaasayaan oo ku tilmaamayaan inay yihiin dad dahmaa ah oo maangaab ah. Ambiyada Ilaahay in badan oo ka midana sidaas oo kale ayaa la yidhi. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sidaasoo kale baa loogu tacniyey markii ay agtiisa ku arkeen Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab radia Allahu canhum ajmaciin. Da'bu arusul calayhim asalaatu wassalaam sidaasuu ahaa. Walidaalika Hiraql oo ahaa boqorkii Roomanka, markii uu Abu Sufyaan radia Allahu canhu, oo kaana dalika alyowm aan muslim ahayn wakhtigaa, markii uu la kulmay wuxuu ku yidhi: "Hiqlow, su'aalo badan baan ku weydiinayaa. Haddaad been ka sheegto, Carabta kula taagan baa ku beeninaysa o odhanaysa been buu sheegay. Run ii sheeg." Su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dadka raacahi ma ashraafu nnaasba, madaxyaweynta, hantiilayaasha, siyaasiyiinta, ma dadkii indhuhu qabanayeenba? Soomaadan garan. Markaas waxaad iigu jawaabtay: maya, dadkaa maaha eh, ducafaa'u nnaasi wa fuqaraa'ahum baa raaca, wakadalika hum atbaacu rusul, buu yidhi. Sidaasoo kale ayaa rususha atbaacdoodu tahay, dadka raaca oo ku hormara oo dacwada qaata oo aan qalbigooda wax xawaajiz ah iyo teedihii uusan ku jirin iyo waxay ilaashanayaan oo gaar ah, dadkaasaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaca. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, ku qanci maayo qofku hadduu mansilo iyo mansib haystay inuu horay diinta ka qaato. Waxaa tusaale inoogu filan madaxyaweyntii Quraysheed oo mas-uuliyiinta ahaa oo nabiga iskala sarreeyey calayhi asalaatu wassalaam, oo aaminsanaa Quraysh cidda wax laga weydiiyey inay iyagu yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agoonnimo ku koray oo ay yaqaaneen tabartiisa iyo saboolnimadiisa, inay hore ka soo raacaan waa adkaatay. Sidaa daraaddeed bay kulligood waxay ku wada dambeeyeen qaliibu Badr, godkii iyo maxaanku idhahdaayey ceelkii baa lagu wada riday iyadoo 70 ah, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu dul istaagay yidhi: "Hal wajadtum maa wacda rabbukum xaqa?" Walaalayaal, marka maxaa u diidaya inay diinta raacaan? Maxaa yeelay qofku ku qanci maayo isagoo matbuuc ahaa oo warkiisa la qaadanayay inuu taabic noqdo. Waana waxyaalaha xawaajista ah oo maanta aad arkaysaan reer galbeedka madaxyaweyntooda iyo madaxdii horay dalalkooda u soo martay, hal qofoo islaami kuma jiro, kana heli maysid. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay inuu muslimiinta ka sarreeyo ayuu aaminsan yahay. Mabaadi'da uu aaminsan yahay inay muslimiinta ka sarrayso buu aaminsan yahay. Waa adag tahay in ayaga madaxyaweyntoodaasi ay soo islaamaan. Walaalayaal, marka haddii ay wada socdaan, qofku hadduu islaamo oo diinta Ilaahay qaato, manhajkiiska qaato, hadday la socoto in haddii adduunka gacanta laga gelinayo oo uu hanti helayo oo waxa uu caafimaad helayo oo mansib iyo madax helayo, dadkoo dhan baa Ilaahay rumayn lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala waddadaa wuu ka duway sunankiisii. Ilaahay wuxuu ikhtibaar iyo ibtilaa buu ka dhigay diintan cidda raacaysaahi inay iimaan iyo la timaadda maaha, inaysan isku xirnayn qofka inuu Ilaahay rumeeyo iyo inuu hanti helo. Soomada garan.
Ilahay qofkuu doonana waa siinayaa hanti, qofkuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka daynayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Naxnu qasamnaa baynahum." Sidaa daraaddeed bay fitno ku noqotay munaafiqiinta iyo gaaladu inay arkaan maanta muslimiinta dowladahoodu inay yihiin dowlado dhaqaale ahaan hooseeya. The third world baa la odhanayaa, caalam athaalith baa la odhanayaa. Waxa weye dhaqaale ahaan waa liitaan, siyaasadoodu waa liidataa, dad isku xidhan maaha. Soomaadan garan? Arrimaha noocaasoo kalea waa nooc imtixaana oo fitno ah. Ayagii diinta xaqaa sheeganayey, yuhuudduna waa yidhaahdaan, ayagii diinta xaqaa sheeganayey maanta inay naga liitaan. Soomaadan garan? Nin baarlamaanka Midowga Yurub ka tirsan ayaa wuxuu ka warramayay dagaalka Ukraine ka socda. Wuxuu yidhi Ruush oo 130 malyanah, 500 oo malyan oo reer Yurubi inuu ka adkaado oo uu maanta u hanjabo wax la yaab leh wey. Laakiin waxaa la yaab ka yaab badan, buu yidhi, 10 malyan oo 300 oo malyan oo carabihi ay iska dhici la'yihiin oo ay hortaagan yihiin. Dhankaa marka laga eego, qof kastaahi, munaafiqiinta iyo ahlulkufrigu markay duruuftaa arkaan muslimiintu ay ku jiraan, waxay ictiqaadayaan oo aaminayaan in diintani aysan diintii xaqa ahayn. Maxaa yeelay waxay odhanayaan Ilaahay waa u gargaari lahaa, Ilaahay wuu garab geli lahaa. Imtixaanka waxaa loogu talagalay Ilahay inuu ku kala saaro gaalo iyo muslimiin, waana weligeed imtixaan jiri jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi, maxaanku idhaahdaaye, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadaha iyaga marka lagu dul akhriyo, qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, gaaladii baa hadlaysa oo wax weeraraysa oo hadalka wax ku weeraraysa. Waxay leeyihiin mu'miniintii, waxay ku leeyihiin: labadeenna qolo keebaa xagga guri ahaan, guryahooda iyo muntadayaadka ay isugu yimaadaan iyo majaalistooda kee qurxoon, jaamacadahooda keebay qurxoon yihiin, waddooyinkooda keebuu qurxoon yahay, yacni wahaakada, sida aynu maanta u nidhaahn oo kale. Soomada garan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Quraysh baa marka Ilaahay ka warramaya, waxay leeyihiin Nebi Moxamed iyo cidda la joogtaahi guryahoodu waa guryo liita, muntadayaadka iyo meelaha la isugu yimaado lagu shirana waxa weeye kama muuqdaan madaxyooyintii Quraysheed iyo dadkii indhow ishu qabanaysay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu jawaabay: wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu ahaathan wari'ya. Waxaanu horay badanaa intaanu horey u halaagnay kuwa ayaga kana waxaa weeye mataac fiicnaa oo ka hanti badnaa oo ka awood badnaa, xagga mandarka iyo ilqabadkana ka qurxoonaa, soomaadan garan, kana haybad badnaa baa Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Idan miqyaaska waxaynu ku qiyaasayno maaha muxuu haystaa, maaha muxuu maxaan ku hanti leeyahay, maaha muxuu labisan yahay, laakiin waa maxay qalbigiisa maxaa iimaana ku jira. Walaalayaal, dacfu lmu'miniina fii kulli lumam, maanta mu'miniintu inay maanta ay yihiin ummadaha ugu liita oo ugu hooseeya, oo haddii laba dowladood oo qolada muslimiinta hadday isku dhacaan, waad arkayseen maalmahan Hindiya oo Bakistaan u farbaxsanaysa. Waa laba dowladood oo nuclear haysta, laakiin waxa weeye hanjabaadda iyo waad dareemaysaa. Maxaa yeele waxay dareemaysaa in Bakistaan aysan ahaysan garab muslim ah oo garab istaagaya, laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin inay garab haystaan wey. Arrimaha noocaas oo kalea markaad aragto, waxaa kuu muuqanaya, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtibaar iyo imtixaan Ilaahay uga dan leeyahay jalla wacalaa. Sidaa daraaddeed dacfiga mu'miniinta maanta haysta wuxuu fitna u yahay lilkaafiriina walmunaafiqiin. Maxaa yeele waxay ka dhigeen dacfiga muslimiinta haysta, maxaan ku rahaa, daliil iyo markhaati wax u ah in diinteennu ay baatil tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudaynana uusan Ilaah maanta garab inoo haya uusan ahayn subxaanahu wa tacaala, cama yaquuluuna culuwan kabiira. Sidaa daraaddeed baa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam fii suurati Alancaam waxaa lagala hadlay mu'miniinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam la fadhida inuusan iska cayrin oo asaga majliskiisa ay fadhiyaan. Aayado badan baana Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay. Aayaddaa waxay ahayd: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ilahay wuxuu ku soo dambaysiiyey aayaddaas: haddaad sidaa samayso fa innaka min aldaalimiin, dulmi baad ku dhacaysaa, dembi baadaad ku dhacaysaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wakadalika fatannaa bacdahum bibacd, sidaasaanu ugu isugu jirrabnay oo aragti ahaan ay dadku ugu fitnaysan yihiin muslimkan daciifka ah laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey inuu liito. Kii gaalkaana wuxuu arkaa asaga uu hanti, maadaama hanti iyo siyaasad uu haysto, inuu sarreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana Allaahu calayhim min baynina, ma kuwaana Ilaahay si gaara u siiyey diinta aad sheegaysid, Nabi Maxamedow? Maxaa annaga naloo siin waayey? Soomaadan garan?
Nebi Maxamed waatay ku yidhaahdeen labadii walaalaha ahaayoo reer ahaa Daa'if, waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahda, kula hadli maynaba. Maxaa yeelay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ma wuxuu ka waayey ciduu ka soo saaro labada, maxaan ku idhahdaaye, magaalo? Soomadan garan, rajulun min alqaryatayni cadiim fii suurati Zukhruf. Ilahi subxaana wa tacaala yidhi, Ilahay wuxuu ugu jawaabay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Hadday iyagu gacanta ku hayaan kan madax ugu madaxa weyn oo ugu daalinsan oo ugu mujrimsan bay Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku idhahdaa diintiisa u dhiibi lahaayeen. Soomaadan garan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: anaa maamulkeeda leh. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Ahaa'ulaa'i mana Allahu calayhim min baynina? Diintii ma Ilaahay kuwaana ku gaar yeelay liita? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku jawaabay: alaysa Allahu biaclama bishaakiriin? Ilaahay muusan ogeyn kuwa u shukrinaqaya oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay u tawaaducaya oo Ilaahay gacmaha kor ugu taagaya oo muslimiinta dhabta ah? Ilaahay muusan ogeyn subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay eegi mayo lownkeenna, eegi mayo oo waxaynu labisannahay eegi mayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jirdigeenna iyo inta aanu la-egnahay ama aan dheeraanno ama gaab Ilaahay eegi mayo, laakiin yanduru ilaa quluubina wa acmaalina. Qalbiga iyaga waxa ku jiro iimaana iyo camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala eegaya. Sidaa daraaddeed waa fitankaas baa Ilaahay Qur-aanka meelo badan kaga soo warramay gaaladiioo leh ee waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Walaalayaal, wakhtiga aynu maanta ku jirno dad badan oo muslimiina ya'si baa ku dhacay, way quusteen. Markii qofka muslimka ahi arko caalam alislaami maanta meel kasta oo muslim ku nool yahay badankii inay dhibaata ka jirto, dhankaa eeg dhibaataa ka jirta, burbur baa ka jira, dowladihii waa burbursan yihiin. Afrika iyo inta ku gaadaaman oo muslimiintaa eeg, dowladduba duruufteeda gaarkaaba haysata. Arrintaasi waxaa laga yaabaa qofka muslimkaa inay ku keento inuu ka shakiyaba ama uu yidhaahdo aawey. Waana wax dhaca oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ilaa ay yidhaahdeen mataa nasrullah. Ilaahay nasrigiisu marka waa uu dhow yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu dadka ku kala saarayaa munaafiqiinta iyo gaaladaba iyo dadka mu'miniintaba Ilaahay subxaana wa tacaala kala saaraya. Maalin dhowey nin saxafiyiinta Carabta ka mid ah baa markii Gaza weerarka lagu qaaday oo dagaalku muddada ka socday ayuu wuxuu soo fadhiistay janal caana oo janalada Carabta ka mid ah. Wuxuu yidhi: see hal caalam ugu wada nool yihiin Falastiini, maxaan ku idhaha, 2 malyan Falastiiniyiina oo meeshay ka fakari lahaayeen inay guryo dhistaan, teknolojiyad iyo horumar gaaraan, jaamacado iyo horumar iyo tiqniyo samaystaan, inay maanta ka fakarayaan waxay cuni lahaayeen, halka dowladaha Khaliijku ay maanta dowladaha hebel iyo intuu dowlada sheegay ay 100 bilyan ku bixiyeen waxa la yidhahda dakaa alistinaaci. Qolana marka wixii ay cuni lahaayeen. Maxaa arrimaha maxaa looga dan leeyahay? In shaki la geliyo caqiidada qofka muslimka ah. Reer Falastiin ee maxay sidaa u samaynayaan? Maxay jihaadka ugu jiraan? Maxay gaalada ula dirirayaan? Maxaan ku idhahdaa, iyadoo caalamka mawaahiiqdeeda oo dhan iyo qoraalladeeda oo dhan UN-ka iyo maxaan ku Geneva iyo ay tahay wax mutacaarafu la isla yaqaano qofka muxtalliga ah oo dhulka haysta in lala dagaalami karo, inaysan khalad ku ahayn qofka dhulka iska leh inuu la dagaalamo cidda dhulkiisa ku habsatay. Falastiinigu marka inuu iska difaaco ninkii dhulkiisa qabsaday waa wax caadiya, soomadan waa wax la yaab leh. Waxaa la leeyahay maxaa u geystay? Gaajuu baktiyaya, 100 sano dib loo celiyey baa la leeyahay. Marka Ukraine iyo Ruush la joogana waxaa la odhanayaa reer Ukraine dhibaataa lagu sameeyey, waa la dulmiyey, xadgudub baa lagu sameeyey, Ruush baa dhulkiisii qabsaday. Haddee maxaan ku idhahdaayey, Midowga Yurub madaxdiisii nin ka mid ah baa wuxuu yimid Masar iyo meelaha yimid. Su-aashaasa la weydiiyey: markaad Ukraine ka warramaysaan oohintaa idinka da'aysa, waa qaylinaysaan, gacmaha taagtaagaysaan, markii Falastiin laga warramana waxaa leedihiin wallaahi arrintaasi ka fakerid bay u baahan tahay, magaciisi baa leedihiin. Soomada garan yaa marka arrintaas sii faafinaya? Dad muslimiin sheeganaya oo raba dadkan muqaawamada ah oo dhulkooda difaacanaya, soomadan garan, oo dhulkooda, maxaan ku idhahdaa, markaad niqaashaadka warbaahinta daawato waad yaabaysaa, soomadan garan. Ee niman siyaasiyiin oo Falastiiniyiin oo muqaawamada taageera nin ka mid ah baa nin masaarixuu leeyahay ee Xamaas sidaas yeeshay oo sidaas la yeelay oo waxa weeye iyaga dhibta bilaabay.
War wuxuu yidhi 70 iyo dhowr sanaanu dhibta ku soo jirraye, ma dhibta ma qolyahana noo keenay hadda 2023-kii ee weerarka qaaday? Nooma keenin. Intaa waa nala dilayey, waa nala qaxinayey, ee maxkamadaha nala saarayey, isagoo 15 sano gaarin baa xabsi la geynayey, 10 jiraa la xirayey. Soomada garan, 10 jiraa la xirayey, soomada garan. Maxaa marka isbedelay? Anigu haddaan naftayda difaacay oo weerar qaaday, kani 70 sano ii weerarayay. Ma ujeedaan arrintaa? Marka walaalayaal, waxa weeye qofka muslimka maxaa looga baahan yahay? Waa sunno ilaahi ah. Marxaladdan aynu maanta marayno marxado ka dhib badan baa soo maray muslimiinta. Waxaa markhaati inoogu ah in gaalo intay Mongoliyaanku ay ka soo bilaabeen bariga islaamka oo dowladahan islaamka intay soo bilaabeen 40 sano dalkay galaanna dalka ugu yar 100,000, 200,000, 300,000 ku dilayeen. Mongoliyankii caasimatulkhilaafay yimaadeen oo Baqdaad ah. Alimaam Ibn Cabdilbar raxmatullaahi calayhi baan rajaynaya inuu ahaa, wuxuu sheegay alfa alf inay ku dileen bil gudaheedna ay istibaaxaysteen, xataa shimbiraha iyo dameeraha inay leynayeen, inay bisadaha iyo dameeraha leynayeen. 1 malyan bay ku dileen bil gudaheed. Soomada garan. Dacfiga iyo muslimiinta waxaa haystay waxaa ka mid ahaa in ninka Mongoliyaanka ahi isagoon hub haysan shan muslimiina uu yidhaahdo: "Isuga, seeftaan soo qaadanaya oo idin dilayaa." Soomadan garan, intaa halkaa igu sii suga, sida ari meel lagu xaraystay oo kale. Yacni kitaabatu taariikhda dib ha loo akhriyo. Qudus 92 sano baa Kristo ku haysteen, wamaca daalika waa soo noqotay, dib baana loo qabsan doonaa. Nasriga Ilaahay, walaalayaal, waa xaq, marna la dibdhici maayo. Waa laga yaabaa wakhti inuu qaato, laakiin Ilaahay inuu diintan u gargaarayo, muslimiintana u gargaarayo, waa kelimad xaqa weeye. Waina jundana lahum alghaalibuun. Qur-aanka fi inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhad. Qofka muslimkaa marka maxaa looga baahan yahay xaaladdan oo kale? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay horta calaaqada uu rabbigii la leeyahay inuu adkeeyo. Waxaa laga yaabaa muslimiintaa sidaa u tabaalaysan annagu inaannu mushkiladda qayb ka noqonno, ma laga yaabaa, oo annaga macsida aan samaynayno iyo xadgudubka aan samaynayno, annaga dulmiga aan dulminayno inay qayb ka noqoto dadka walaalaheena dhibaatada ku dhacaysa. Waa suurtagal. Inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xirnaano, in dadka muslimiinta ah oo walaalaha ah, weliba dadka walaalaha ah oo luqadda aan ku hadlaayo ku hadla, waxaan leeyahay fariin: walaalayaal, ummaduhu waa midoobayaan, adduunka o dhan baa laysaga imaanaya, annaguna waa sii kala tegaynaa. Bal wixii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa uu raalliga ka ahaay oo ahaa ijtimaacu lkalima, in kelimaddayn la mideeyo, walaalayaal, aynu qayb ka noqono oo qabyaaladan iyo ka furfurkan iyo oo Soomaali dhowr iyo 30-ka sano, 40-ka sano waxa weeye burburiyey, waxa weye waxaan u baahan nahay sidii aynu uga bixi lahayn. Waxaynu uga bixi karnaa Ilaahay oonu noqonno, khilaafaadkaynu ka saarno, iska saarno. Maxaa yeelay waxaa weeye walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad aragtaan, maxaan ku idhahdaa, qofkii gaal ah oo xataa asbaabtii la yimaada Ilahay wuu ku caawinayaa, maxaan ku inuu midoobo. Muslimiintiina waad aragtaan, waxay doorteen inay kala tagaan. Dowlado naga awood badan oo naga itaal badan baa dusha laga maray oo la jiiray oo la dhacay oo la qabsaday oo dhulkooda la qabsaday. Waxaynu maanta khatar ugu jirnaa in istibaaxatu baydatina, in inta dhinac laga soo galo dhinac kalena looga baxo, haddaanan kelimadeenna aysan midoobin, Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqin. Maanta darfiga aynu ku jirno hadduusan sabab u noqon inay ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan ay noqdaan dad walaala ah, cadaawadda iyo cuqdadda iyo magaciisiga laga saaray, haddaysan sidaa noqon, waxaa weeye mushkiladdii baynu qayb ka sii noqonaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu muslimiinta dhibaatada haysata ka dulqaado. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم ارفع الضر عن إخواننا في فلسطين. اللهم عجل لهم بالفرج والتمكين يا رب العالمين. اللهم عجل لهم بالفرج والتمكين يا رب العالمين. اللهم عجل لهم بالفرج والتمكين يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنهم الضر والتقتيل والتشريد والتهجير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.